صوم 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 بشهر رمضان صوم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga ku xidhan. Waa habeenkii koowaad bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo, hana naga dhiga ee kuwa acmaashooda la aqbalo. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago cuntooyinka u wanaagsan caafimaadkeena iyo kuwa aan wanaagsaneyn in lagu afuro ama lagu saxuurto bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka waxaan ku hormarayaa cuntooyinka aan wanaagsaneyn in lagu afuro ama lagu saxuurto bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaasoo saameyn u geysan karo caafimaadkeena. Waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka sokorta leh. Ma wanaagsan in aad ku bilaawdid afurka cuntooyin sokor leh, sida shaaha, burka, mashmashka iyo wixii lamid ah. Maxaa yeelay cuntooyinka sokorta leh ma u wanaagsano maskaxda iyo jirkaba ma u wanaagsano. Ha cabin ama ha ku bilaabin afurka markaa afuraysid biyo aad u qabow, maxaa yeelay saacado badan ayaa waxaa ku nooleed xaalad haraad. Haddii aad ku afurtid biyo aad u qabow ama aad ku bilaawdid, waxaa ka dhalanaysa marka xanuun oo caloosha ah inaad ka dareentid. Sidoo kale murqaha iyo gidaarada oo calooshana way isku imaanayaan. Okay, iska ilaali ama iska yaree cuntooyinka white foodska loo yaqaano, sida baastada, briiska, dhammaan cuntooyinka burka laga sameeyey, maxaa yeelay carbohydrate fara badan ayaa ku jiro. Sidoo kale waa low nutritional, fiber badanna ma lahan. Okay, marka haddii aad cuntooyinkaas oo carbohydrate-ka badan aad cuntid, waxaa ka dhalanaysa qofka in buurni ama obesity inay ku yimaado ama cudurka macaankii waxyaalahaas in ay ku yimaadaan. Gebi ahaanba waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka saliidda ay ku badan tahay si aad uga hortagtid haraadka saacadaha aad sooman tahay. Waxaa loo baahan yahay cuntooyinka aad cunaysid waa in ay ku yaraadaan milixda ama cusbada. Haddii aad cuntid cuntooyin ay ku badan yihiin milix ama cusbo, haraad fara badan ayaa dareemaysaa. Sidoo kale cadaadiska dhiigaagana sare ayuu kacaya, hypertension ayaa galaysaa. Okay, waa xaalad aad u xun waaye. Dadka qaar Ramadaanka gaajo ayay isku dilaan, ayagoo isleh Ramadaanku waa fursad oo miisaankaaga aa ku dhumin kartid ama aa isku caateyn kartid. Marka taas waa fikrad qaldan waaye. Jirkaaga waa inuu helaa daily stomach loogu talagalay. Haddii uu heli waayo, waxaa ka dhalanaysa marka in anemia ama dhiig yari inay kugu imaado ama cuduro kale in ay ku yimaadaan. Si aad uga hortagtid gaaska, waxaa loo baahan yahay cuntooyinka aad cunaysid ay ku yar yihiin xabaashka noocyadooda kala duwan, maxaa yeele xabaashka waxay sare u qaadaan stomach acid ama caloosha acidka ay soo deyso. Marka haddii aad cuntid, gaaskii ayaa kugu dilaacayo. Iska ilaali cuntooyinka la shiilay. Okay, ma wanaagsana cuntooyinka la shiilay, waa halis waaye. Waxay keeni karaan stroke iyo diabetes iyo dhammaan waxyaalahaas ay ku keeni karaan. Marka iska ilaali. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinkan aan hadda magacaabin doono in aad ku suxuuritid. Waxaa ka mid ah marka white foodska briiskii, baastadii iyo dhammaan cuntooyinka burka laga sameeyey. Waa inaad iska ilaalisaa in aad ku suxuuritid. Oo sidoo kale waa inaad shaaha iyo coffeega iska ilaalisaa in aad ku suxuuritid. Okay, cuntooyinka la shiilay ayana waa khatar waaye inaad ku suxuuritid. Okay, cuntooyinka sokorta leh ayana waa iska ilaalinaysaa. Ma wanaagsano inaad ku suxuuritid cuntooyinka sokorta badan leh. Oo sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka sidoo kale milixda ama cusbada ay ku badan yihiin. Intaas kadib waxaan u gudgalayaa cuntooyinka u wanaagsan in lagu afuro ama lagu saxuro oo ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan nafaqadii uu jirka u baahan yahay, sida vitaminska noocyadooda kala duwan, proteinska, carbohydrate-ka iyo waterka. Marka waa inaad cabtaa markaad afuraysid, waa inaad ku bilaawdaa biyo cad oo aan qabow aan ahayn iyo timir. Timirtu waxay si deg deg ah usoo celisaa sokorta wanaagsan oo jirka u baahan tahay. Okay, sidoo kale waa in aad ku afurtaa shirbada boorashka laga sameeyey. Okay, shirbada boorashka laga sameeyey aad ayay ugu wanaagsan tahay caloosha. Sidoo kale boorashka wuxuu si deg deg ah usoo celiyaa nafaqadii jirkaaga ka baxay. Okay, sidoo kale waa inaad cuntaa green foodska ama qudaarta cagaaran, sida spinachka ama kostada, saladka, broccoliha iyo dhammaan adi qudaarta cagaaran.
Maxaa ka helaysaa qudaarta cagaaran? Vitamins noocyada kala duwanaa ka helaysaa. Waa fiber, caloosha ayay socodsiinayaan oo waxay ka hortagayaan constipation ama saxaradaada inay socoweysay ayay ka hortagayaan. Sidoo kale qudaarta waxaa ka helaysaa biyo badan, maxaa yeele biyaha jirkaaga ka baxay ayay kuu soo celinaysaa. Saxuurta waxaa wanaagsan inaad ku saxuuratid qamadi ama sareyn, hadba sida u taqaanid, maxaa yeelay waa cunto culus waaye, saacado badan ayaad u dulqaadan kartaa, gaajada u dulqaadan kartaa. Sidoo kale waa inaad cabtaa biyo badan, waa inaad cabtaa habeenkii markaad seexanaysid, markaad afurtid oo yani taraawiix aad dukatid kadib, aad hurdada markaa isku diyaarisid, waa inaad cabtaa biyo badan, maxaa yeelay jirkaaga maalintii dhan ayuu biyo dhuminaya. Si aad uga hortagtid dehydrationka, sidaa uga hortagtid, waxaa loo baahan yahay biyo badan inaad cabtid, khaasatan biyaha la shiiday oo dalka fruitiska la shiiday, cambaha iyo wixii lamid ah, waa inaad cabtaa. Intaas kadib cuntooyin kale waxaa wanaagsan inay ku yar yihiin dufinta oo yani aad cuntid cunto brotiin leh. Waxaa ka helaysaa marka cuntooyinka brotiinka leh hilibka cad sida digaaga iyo kalluunka. Marka ma loo baahna digaaga iyo kalluunka in aad liid aa ku shishid, waxaa loo baahan yahay grille ama oven in aad ku dubtid. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad cuntid fruitiska noocyadooda kala duwan sida babayga, qaraha. Waa inaad la imaadaa health eating habits, maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, asigoo ka hadlaya aadaabta cuntada, asigoo ka hadlaya wuxuu dhahay: thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi, yani wa thuluthun linafsihi. Maxaa yeelay caloosha saddex ayaa loo qaybinayo yiri: waa qeybna cabitaanka, qeyb raashinka iyo qeybna hawada. Ma ahan in aad si xad dhaaf ah cuntada cuntid. Sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, cuntada waxaa loo baahan yahay in aad kala xadeysid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan share garee ama la wadaag walaalaha muslimiinta meel kasta.